وقل رب زدني علما.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnay baabu waqti salaati alfajri, salaada subax waqtigeeda baabkii ka hadlayay. Axaadiistii ku saabsanayd salaada subax ma in himse himse lagu tukado ayaa afdala, mise waagu marka uu caddaado in la tukado? Wa can ibni Mascuudin qaala wuxuu ihi: maa ra'aytu, maan arag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wasallaa tukaday salaatan salaad ligayri miiqaatiha, waqtigeedii wakhti aan ahayn, ilaa salaatayni, laba salaadood mooyaane. Jamaca nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kulmiyey bayna almaqribi waalcishaa, oo isku wakhti buu tukaday maqrib iyo cishaa. Bijamcin Musdalifa meesha la yidhaahdo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku jamciyey. Oo markuu maalinnimadii Carafo ka soo noqday, habeenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Musdalifa uu soo gaadhay, maqribkii waa dibdhigay oo wakhtigii cishaayiga ayuu maqrib iyo cishaayi nebigu Musdalifa uu ku tukaday. Wasallaa waa tukaday nebigu alfajra, salaadii subaxna, yowmaidin maalinkaa, qabla miiqaatiha, wakhtigeedii muctaadka ahaa ee la yaqaanay wakhti ka horeeya. Muttafaqun calayh. Walimuslimin qabla waqtihaa buu tukadayoo salaadii subaxoo wakhtigeedii hortii, wa bikhalasin buu ku tukaday, iyadoo madowgii habeenku weli uu harhsan yahay oo himse himse ay tahy. Waliaxmeda walbukhaariyi can Cabdiraxmaan bni Yaziida qaal: kharajtu waan baxay maca Cabdillaahi, anoo la socda Cabdillaahi bni Mascuud, faqadimnaa waxaanu nimi jamcan oo Musdalifa ah, fasallaa waa tukaday asalaatayni, labadii salaadood, waa maqrib iyo cishaay, labada salaadood halkaa lagu tukada, ashuu caadiya wey, labadii salaadood ee halkaa lagu tukan jiray. Kula salaatin, salaad kasta, waxdahaa, kelideed buu tukado, biaadaanin buu ku tukaday iyo wa iqaamatin, aadaan iyo iqaamo. Wa tacashaa baynahumaa, intii u dhaxaysayna wuu casheeyey. Uma sallaa waa tukaday xiina talaca alfajru, waagu markii uu bariyey. Qaa'ilun mid yidhaahda yaquulu leeya alaca alfajru, waagii waa baryey. Wa qaa'ilun mid yidhaahdaana yaquulu leeya lam yatluc, weli ma baryin, sida jawigu u madow yahay weli habeen ay u tahay ayaa dadka qaar ay kaba shakisanaa waagii inuu bariyey in kale. Uma qaala, dabeetana wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: ina haatayni, labadan, asalaatayni ee salaadood, xuwilataa, waa laga wareejiyey, can waqtihimaa, wakhtigoodii, fii hada almakaan, marka lagu tukanaya halkan oo Musdalife ah. Maqribkiiyo cishaayiga wakhtigoodii waa laga soo wareejiyey. Almaqriba waa maqribka labada salaadood iyo walcishaa, cishaayiga. Walaa yaqdumu, ma soo gaadhaan, annaasu dadku jamcan ee Musdalifa xataa yuctimuu, ilaa ay caweys galaan. Wa salaata alfajrina wakhtigeedii waa laga soo wareejiyey. Wa ina salaata alfajri xuwilat can waqtiha fi hada almakaan, salaadii subaxna wakhtigeedii waa laga soo wareejiyey markaa halkan lagu tukanayo. Haadihi saaca, saacaddan aynu tukannay ee dadka qaar ay ka shakisanaayeen talo waagii ma barye mise muu baryin, saacaddan iyadana la tukanayaayo loo soo wareejiyey. Waayo xadiidkani waxa uu daliilu yahay salaada maqrib iyo salaada cishaaye in la jamcinayo habeenka Musdalifa, weliba jamcu taakhiirin oo wakhtiga cishaayiga la isugu geynayo. Waxaa kaloo xadiidku markaa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaasi salaadood hore uu u tukaday, oo salaada maqrib iyo cishaaye nebigu calayhi salatu wasalaam waa jamciyo, macnaa maqrib baa wakhtigiisii laga soo wareejiyey wey, oo la keenay waqtu alcishaa.
Saasoo kale cishaa'iga laftiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa dee hore ayuu u tukado, Musdalife markuu soo gaadhayba waa tukaday. Musdalife xujaajtu marka ay ka soo dhaqaaqaan Carafa, xataa kuwa soo lugeeya hore u soo gaadhayaan. Salaaddii subaxna nebigu calayhi salaatu wasalaam hore ayuu u tukadayoo wakhtigii uu tukan jiray wakhti ka horeeyaba inuu tukaday buu sheegay Ibnu Mascuud. Walihaada waxaa xadiidka daliishaday qolooyin kale, alafdalu fi salaati alfajri alisfaar, salaada subax waxaa fadli badan in waaga caddaankiisa lala sugo oo aan lagu tukan hiimse hiimse. Waayo Ibnu Mascuud wuxuu sheegay maalinkaa nebigu inuu tukaday salaaddii subax bikhalas, qabla waqtiha bikhalas. Waxaa kaloo uu raaciyey wakhti aanu tukan jirin inuu nebigu tukaday, oo wakhtigii uu tukan jiray uu ka hormariyey. Marka macnaheedu waxa weeye maalmaha caadiga ah isfaar buu ku tukan jiray, waagoo si fiican u caddaaday buu tukan jiray, laakiin maalinkaasuu hore u tukadayoo khalas uu ku tukaday iyo hiimse hiimse. Markaa nebigu calayhi salatu salaam salaada subax inuu caddayn jiray oo isfaar uu samayn jiray oo waaga caddaankiisa uu la sugi jiray buu xadiidku daliilu yahay bay leeyihin. Waayo haddii kale ma yidhaahdeen Cabdillaahi bn Mascuud wakhti aanu tukan jirin subax ayuu tukadayoo khalas buu ku tukaday. Laakiin masalada xadiidku kuma cadda oo wakhtigii nebigu uu tukan jiray ee khalaska ahayd wakhti ka sii horeeya inuu tukado, dadka qaarkood dee waaga berigiisaba ay ka shakisan yihiin ayuunbuu tilmaamaya. Kuma cadda xadiidku inuu salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam caddayn jiray oo taasi caado ay u ahayd, kuma cadda. Masalada markaa xadiidka hadda loo keenayna waaba masaladaaba. Alxadiid istadalla bihi man qaala biistixbaab alisfaar. Waxaa daliishaday qolooyinka yidhi waxaa afdala salaada subax in la caddeeyo, waayo hadalkiisa yihi qabla miiqaatiha iyo hadalkiisa bikhalas buu ku tukaday ayaa daliilu ah in salaada subax aanu markaa himse himse tukan jirin asal ahaan ee uu caddayn jiray. Lakiin waynu soo marray axaadiid markaasi ku cad arrinta noocaasa. Wa can Abi Rabiic qaala wuxu uhi kuntu waxaana maca bni Cumara baan ahaa, Ibnu Cumar baan la socday, faqultu la waxaan ku udhi inii anigu usallii waan tukadaa macaka macaaga, uma altafitu, deetana waxaan daymoodaa dhinacayga, falaa araa ma arko wajha jaliisii kan ila fadhiya wejigiisa madowga awgii. Uma dabeetana axyaanan mararka qaarkood tusfiru waad caddaysaayo, waagu markuu si fiican u caddaado ee wax la arkayaad salaada subax tukataa. Faqaala wuxuu uhi kadalika saasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo yusallii u tukanaya, marna hiimse hiimse ku tukanaya, marna caddaynaya salaada subax. Wa axbabtu waxaan jeclaaday an usaliihaa inaan tukado salaadan kamaa sidii aan u tukado ra'aytu aan arkay rasuula Allahi sala allahu alay slam rasuulka ilaah yusaliiha u tukanaya. Rawaahu Axmed. Waayo xadiidkan laftiisa waxaa daliishaday qolooyinka yidhi afdalku sida afdalka ah ee sunnaha ahi salaada subax waa in la caddeeyo, uma axyaana tusfir. Laakiin xadiidku waa daciif, Aburabiic baa ku jira sanadkiisa, Cabdillaahi bni Cumar kan la hadlaya le kuntu maca bni Cumara faqultu lahu, oo majhuula. Waa ta labaadee ma tusinayo xadiidkan Ibnu Cumar in nebigu calayhi salaatu wasalaam isfaarkiiyo caddaynta uu joogtayn jiray. Waxa qura uu inoo sheegaya waa maxay? Waa in labadaba uu sameeyey. Altaqliis waa in himse himse subax lagu tukado, iyo alisfaar oo ah in la caddeeyo. Labadaba inuu rasuulku sameeyey unbuu tilmaamaya. Labadaba inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyeyna la yskuma haysto oo khilaaf kama taagna, iyo labaduba inay bannaan yihiin oo waaga berigiisa ilaa qoraxda soo bixitaankeeda inta udhaxaysa oo dhan ayaa salaada subax wakhti u ah. Wa inama alkhilaafu fi lafdal, khilaafku wuxuu ku saabsiyo labada keebaa afdalsan, ma in himse himse lagu tukado mise in la caddeeyo.
Marka xadiidkanina labadaa kala fadili maayo, labadaba in uu rasuulku sameeyey ayuunbuu Ibnu Cumar uu tilmaamay, hadduu xataa xadiidku ansixi lahaa. Wa can Mucaadi bni Jabalin qaala wuxuu uhi bacahanii waa i diray rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam ila alyamani, Yaman buu ii diray. Faqaala wuxu uhi yaa Mucaad, idaa kaana fi shitaa, jiilaalka marka la gaadho, faghallis, hiimse hiimse ku tuko, Madoobe, bilfajri, salaada subax, wa atil ilqiraa'ata, qiraa'ada dheeree, salaada subax hore u gal jiilaalkii, qiraa'adana dheeree, qadra maa yatiiqu nnaas, qadar ay dadku awoodaan, walaa tumilahum, malal ha ku ridin dadka, oo sabab ha ugu noqon intaad dheerayso inay cibaadadii ka soo istaagaan oo naftoodu ay ka maagto. Waida kaana sayfu, jiilaalkii xagaagii marka la gaadhana, fa asfir bilfajri, salaada subax caddee, waaga caddaankiisa la sug. Fa ina leyla, maxaa yeelay habeenku, qasiirun, waa mid gaaban, wannaasu dadkuna yanaamuuna, way seexanayaan. Faamhilhum, u kaadi oo la sug, xataa yudrikuu, si ay u soo gaadhaan salaada subax. Oo waxa weeyaan xagaagiibuu dee habeenku yar yahay. Rawaahu Alxuseyn ibnu Mascuudi Albagawiyu fi sharxi sunna, waakhrajahu Baqiy bnu Makhlad fi musnadihi almusanaf. Marka waa kitaabkiisa, waana musnad waana musanaf. Aad buu Ibnu Xazm kitaabkiisaasi uu ammaanay, oo wuxuu isugu jiraa inuu musnad yahay oo saxaabi kasta xadiidkiisii uu gooni u saaray, iyo inuu musanaf yahay oo saxaabi kasta xadiidkiisa u dhigay abwaabtii fiqiga ahayd. Walihada buu yihi fii musnadihi almusanaf, waa musnad waana musanaf weeye, labadaas sifuu wada leeyihi. Waa musnad oo saxaabi kasta xadiidkiisiibuu gooni u saaray. Kutubta noocaasa musnad la yidhahdaa, jacaluu marwiyaati kuli saxaabiyin calaa xida. Waana musanafoo saxaabi kasta axaadiistiisa wuxuu u kala horreysiiyey alabwaab alfiqhiya, baababka fiqigu si ay u kala horeeyaan, tahaara, salaa, sidaas. Waayo xadiidkanna waa daciif, oo Aljaraax ibnu lminhaal baa ku jira sanadkiisa oo shadiidu dacfiya, culimada qaarkood ay sheegeen inuu beenaalo ahaa, khamrigana cabo weliba. Allah lmustacaan. Qaar ay yidhahdeen waa matruuk, qaar ay yidhaahdeen munkar alxadiid ayuu ahaa. Marka xadiidku waa daciif. Wax kalena ma tusiyeena, wuxuu tusin lahaa uun in isfaarka iyo takhliiska loo eegayo caddaynta iyo madow ku tukashada subxii in loo eegayo xilliga lagu jiro, oo la kala qaadayo uun xagaagii iyo jiilaalkii, oo jiilaalkii maadaama uu habeenku badan yahay in hore loo gelayo, qiraa'adana la dheeraynayo. Xagaagiina maadaama habeenku uu yar yahay in caddaanka lala sugaayo, maadaama dadka dee hurdada habeenka ay ku yar tahay, si ay uga soo gaadhaan. Baabu bayaani ana man adraka bacda asalaati fi lwaqti fainahu yutimuha wujuubi almuxaafadati cala alwaqt. Baabu bayaani ana man adraka, wuxuu u baab yahay caddaynta la caddaynaya qofka soo gaadha bacda salaad, salaad barhkeed, fi lwaqti, iyadoo waqtigii uu joogo, fainahu yutimuhaa, salaadaa waa dhammaystiraya. Wujuubi lmuxaafadati buu u baab yahay, ilaalini inay waajib tahay cala alwaqti, waqtiga la ilaashado. Marka laba masalo ayaa baabka ku jira. Masalada koowaad waxay tahay qofku salaadii barh ka mida buu soo gaadho, bimacnaa wakhtigii oo jooga uu tukaday, barhkii kalena wuxuu dhacay iyadoo wakhtigii uu baxay. Qofkaasi odhan maayo maadaama salaada barhkeed wakhtigii uu ka baxay salaadaasi ma ansaxayso, way burtay, oo waan tukanayaa mar dambe iyadoo qallo ah. Ee intaa uu wakhtiga ka soo gaadhay intii kalena uu raacinaya, uu dhammaystiraya. Masalada kalena waxay tahay taas si aan loogu qaadan inuu macnaheedu yahay salaaddii waxa weeyaan barhkeed baad wakhtigii ka saari kartaa cudurdaar la'aan.
Ayaa wuxuu daba dhigay masalada wujuubi muxaafadati cala alwaqt, iyo inay waajib tahay in salaada wakhtigii loo ilaaliyo. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxu uhi: man adraka, qofka gaadha, min asubxi, salaadii subax ka gaadha, rakcatan, ragcad, qabla an tatluca shamsu, intaanay qoraxdu soo bixin, faqad adraka asubxa, salaadii subax wuu gaadhay adaan, iyadoo salaad wakhtigeedii la tukaday. Waman adraka, qofka gaadha, rakcatan, hal ragcado, min alcasri, salaadii casar ka mida, qabla an taqruba shamsu, intaanay qoraxdu dhicin, faqad adraka alcasra, salaadii casar waa gaadhay iyadoo adaa wakhtigeedii dhacday. Bimacnaa intii kale ha ku dara wey, oo maaha macnuhu ragcaddaasaa ku filan. Daahirka noocaasi waa hayru muraad, salaadda intii kale a tukada weeyaan macnuhu. Se riwaayadda kale waa ku cad, falyutima salaatahu, ragcad quraa ku filan oo labadii subaxa kaga filan ama afartii casara kaga filan macnuhu maaha. Macnuhu waxa weeye mar hadduu wakhtigii ragcad ka soo gaadhay, saddexdii kaleba wakhtigii oo baxay ha dhacaane, salaadaasi waa salaad uu soo gaadhay wakhtigeedii. Macnuhu waa sidaas. Walilbukhaariyi: idaa adraka, hadduu gaadho, axadukum, midkiin, sajdatan ay rakcatan oo min salaati lcasri, salaada casar ka mida, qabla an taqruba shamsu, intaanay qoraxdu weli dhicin, falyutima salaatahu. Riwaayaddanaa fasirtay, ragcaddaa wakhtigii waa ka soo gaadhay, salaaddiisa ha dhammaystiro, intii kalena ha ku daro, saddexdii kalena. Laakiin saddexdii kale maxay dhacayaan? Fii khaarij ilwaqti, wakhtigii oo baxay bay dhacayaan. Waida adraka, hadduu gaadho, sajdatan ay rakcatan, ragcad, min salaati subx, salaaddii subax ka mida, qabla an tatluca shamsu, inta aanay qoraxdu soo bixin, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystiro. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu aha rasuulu llahi, qaala wuxuu ihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man adraka, qofka gaadha, min alcasri, min waqti alcasri, waqtiga casarka qofka ka gaadha, sajdatan, ragcad, qabla an taqruba shamsu, intaanay qoraxdu dhicin, aw min asubxi, ama salaadii subax waqtigeedii ka gaadha ragcad, qabla an tatluca shamsu, intaanay qoraxdu soo bixin, faqad adrakaha, salaadaa waa gaadho, waa salaad waqtigeedii uu tukaday. Rawahu Axmed wa Muslimu wاnasaa'iyu wabnu Maaja. Wasajdatu hunaa, halkan, alrakcatu weeyi. Sujuudda halkan waxaa looga jeedaa ragcad baa looga jeedaa. Dee riwaayaadka qaarkood bay ku caddayba man adraka, xadiidka Ibni Cumar, man adraka rakcatan, iyo riwaayadda Ismaaciili iyo halkaa sajda ay ku jirto rakcatan. Markaa sajda maxaa looga jeedaa? Ragcad waa min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadat lkul, oo ragcaddii wax ka mida baa la sheegay, sujuuddii ragcaddii oo dhan ayaana loo jeedaa. Waayo xadiidkani marka koobaad wuxuu daliilu yahay salaada subax wakhtigeedu inuu baxayo hadday qoraxdu soo baxdo, salaada casarna wakhtigeedu inuu baxay haddii ay qoraxdu dhacdo. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxa weeye qofkii salaada wakhtigeedii wax ka soo gaadhay, waa masaladu u baabaystaybe, salaaddii in ka midana wakhtigii uu ka baxay, inuu salaaddiisa dhammaystirayo intaa wakhtigu uu ka baxayna uu tukanayo, salaaddiisaasina adaan ay noqonayso oo qalla aanay noqonayn, salaad wakhtigeedii uu tukaday ay noqonayso. Waxaa haddaba isweydiin leh, wakhtiga haddii uu ka soo gaadho ama qadarka hadduu ka soo gaadho wakhtigii salaada uu noqonayo mid wakhtigeedii soo gaadhay, salaadaasi ay noqonayso salaad wakhtigeedii la tukaday, waa intee? Si aad arkayso daahirka xadiidku waa maxay? Waa ragcad ayuu sheegay. Hadduu wakhtigii salaada uu ka soo gaadho qadar uu ragcad ku tukaday, salaadda wakhtigeedii uu soo gaadhay, waa adaa, qalla maaha. Intii kale una ku daro, walow inta kale ha dhacdaba, fii khaarij ilwaqti ha dhacdee. Faqad adraka salaata kulaha ila anahu yaqdii ma faatahu, falyusalli ilayha ukhra iyo waayahay. Marka rakcatan buu xadiidku yidhi. Shaaficiyada waynu aragno, de waynaga fiqiga ku aragnayoo waa takbiir bay leeyahay. Hadduu takbiirat lixraam wakhtiga uu ka soo gaadho, salaadda wakhtigeedii uu soo gaadhay. Waxyaabay xujaysteenna waxaa ka mida riwaayadda sajdatan.
Taana dee riwaayad kalaa fasirayoo waxay leeyihin sujuud hadduu ka soo gaadha baa la yidhi faqad adraka. Taana riwaayad kalaa fasiro sajdatan maxaa looga jeedaa? Rakcatan baa looga jeedaa, ragcad dhammaystiran ayaa looga jeedaa. Oo ragcad dhammaystiran markuu salaaddii ka soo gaadho wakhtigeedii muxuu u noqonayaa mid salaaddaa soo gaadhay oo wakhtigeedii tukaday, intii kalaba khaarij alwaqti ha dhacdee. Wuxuu noqonayaa lianna mucdama maa fi salaati fi rakca, wax allaale waxa salaada ku jira badankiisa iyo haalibkiisu ragcadda wuu ku jiraa. Hadday takbiir noqoto, hadday faatixa la akhriya noqoto, qiyaam, rukuuc, ictidaal, sujuud, adkaarteedii, fadhigii laba sujuud udhexeeyey, ragcadda qura salaaddii o dhan baa ku jirta. Wax yar unbaa ka maqan salaadda, waxaa ka maqan waa atixiyaadkii, tashahudkii iyo fadhigiisii iyo asalaatu calaa nabiy, inahaas ayuunbaa maqan. Laakiin intii kale oo salaaddu ay ka koobnayd oo dhami ragcadda way ku jiraan. Walihaada baa qofka ragcad soo gaadhay uu noqonayaa qof salaaddii o dhan soo gaadhay. Ta kale waxaynu leenahay marka tirahdeen sajda baanu daliishanaynaa, dee daliilku intiina ma tusinayaba, idinku takbiir baa tidhahan sooma takbiir, dee xadiidkana sajda buu haddii laga soo qaado in sujuud quraba loo jeedo, dee labada teebaa badan, sajda iyo takbiir, dee sujuudda ayaa badan. Marka xadiidku intanaad u daliishanaysaan waa takbiirta, haddii xataa sajda sideeda loo daayo la dhaa waa sujuud, tusin maayo. Wax ka badan markuu ka soo gaadho uunoo sujuuda inuu salaadda wakhtigeedii soo gaadhay ayuunbuu xadiidku tusin lahaa. Iyadoo aynu nidhi sajda waxaa looga jeedaaba rakca sida riwaayaadka ku cad. Qoladan waxa weeyaan xanafiyadu iyagu xadiidka way awilayaan, waxay leeyihin waxaa loo jeedaa qofkii xilligaa qaangaadhay, wuxuu qaangaadhay iyada oo qadar ragcad lagu tukadaa wakhtigii salaadda uu ka harhsiiyey, iyo gabadhii xaydka lahayd wakhtigaa daahirgarowday, iyo kii gaalka ahaa ee wakhtigaa islaamay, iyo kuwaasaa looga jeedaa. Oo maxaa taa ku kalifay inay sidaa xadiidka u fasiraan? Dee waa madhabkooda wuxuu yahay wakhtiyadan salaada laysu diiday, oo wakhtiyadaasoo dee ay ka mid tahay markaa qoraxdu ay soo baxayso, ile qofkan salaaddii subax ragcad ka soo gaadhay, ragcaddii kale maxay ku beegmaysaa? Wakhtigii nahyigay ku beegmaysaa sooma? Wakhtigii salaadda laysu diiday ku beegmaysaa. Waxay leeyihin wakhtigaa salaadda la tukada waa baatil weeye, oo haddii qofku salaaddii subax uu galo dabeetana ay la gaadho qoraxda soo bixitaankeeda ay la gaadho, salaatu baatila. Oo wakhtiga nahyiga iyagu faral iyo daatul asbaab iyo waxaa midnaba kama soo reebayaan iyagu, salaad laysu ogoliba ma jirtaba wakhtigaas ayay leeyihin, wakhtigaas salaadda laysu diiday. Walihada xadiidkan halkaasay la mareen. Dee madhabkooda ayaan sax ahayn marka horeba, wakhtiyada dee salaadda laysu diiday iska dhaaf salaad farale eh, nebigu calayhi salaatu wasalaam sunna ayaabuu tukaday uu qallaynayey. Markaa sunnihii sababta lahaa hadduu ansaxay wakhtiyadaa, faralku inuu ansaxo ayaa ka mudan oo ka awleysan. Waanaynu arki doonnaa axaadiida ka warramaysa qallaynta salaada faralkaa inay caam tahay axaadiidaasi, oo waxa weeyaan wakhti lasoo reebay aanu jirin, ee qofku wakhtiguu soo tooso ama uu xusuusto uun waxa weyaan inuu tukanayo. Xadiidkanna waa mansuukh bay odhanayaan mar kale qolooyinka qaarkood oo madhabka haddii xanafiyada ku tagsan, oo axaadiidta wakhtigaa salaadda diiday baa nasakhday, saxna maaha taasi. Idaa amkana aljamcu laa yusaar ila naskh, mar haddii la iswaafajin karo labadii daliil dee waa mansuukh la odhan maayo, waana la iswaafajin karaa halkanoo axaadiista salaada diidday wakhtiyadan waxaa lagu fasiri karaa salaadda aan sabab lahayn, nawaafishii mutlaqa ahayda wakhti aan gaar aan loo yeelin. Waayahay, axaadiidanna waxaa lagu fasiri karaa salaaddii sababta lahayd, ama faral ha noqoto ama ha noqoto sunnayaashii sababta lahaa. Ama waxaa la odhan karaa axaadiista salaada diidday wakhtiyadan waa caam, Xadiidkanna dee waa khaas oo salaado gaara oo sifo gaara u dhacay ayuu ka waramayaa. Waayo xadiidani salaada subax iyo salaada casar ayay labadan xadiis ay sheegeen, laakiin arrintani labadan salaadood kuma gaar aha oo duhur iyo maqrib iyo cishaa'ina waa la mid. Oo haddii qofku wakhtigoodii qadra rakca uu ka soo gaadho intii kale uu tukanaya, salaadaasina maxay noqonaysaa? Adaa'an, salaad wakhtigeedii dhacday bay noqonaysaa. Waxaana taa u daliila xadiidu Abi Hurayra cinda Albukhaari wa Muslim, man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaata. Qofka salaada wakhtigeedii ragcad ka soo gaadha salaadda waa soo gaadha. Xadiidkani waa ka caamsan yahay labada xadiid ee baabka inoogu qoran. Wa can Abi Darin qaala wuxuu uhi, qaala lii wuxuu igu yihi rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, kayfa anta, sidaad ahaan doontaa, idaa kaanat calayka, markay dushaada ahaadaan ay kuu taliyaan umaraau niman madaxoo yumiituuna salaata, salaada dilaaya, ee yuakhiruunaha can waqtiha almukhtaar, wakhtigeedii bay ka saarayaan, gaar ahaan wakhtigii mukhtaarkaa ee la doortay bay ka saarayaan. Aw yuakhiruuna salaata, ama salaada ka dibdhigaya can waqtiha, waqtigeeda. Marka salaaddii haddii wakhtigeedii laga saaro dee in la dilay oo kale ayay ka dhigan tahay. Qultu waxaan ihi, famaa taamurunii, maxaad ii amraysaa rasuulka ilaahay markay taasi dhacdo? Qaala wuxu uhi, salli salaata, salaada tuko, liwaqtihaa, waqtigeeda tuko, yacnaa waqtigeedii mukhtaarka ahaa ee afdalka ahaa tuko. Waayo umarada laftoodu salaada way dib dhigi jireen, laakiin dee wakhtigeeda oo baxay may tukan jirin. Fain adragtahaa, haddaad salaaddaa gaadho, macahum, umaradaa macooda, fasalli, tuka mar labaad, fa inahaa laka naafila, sunna ayay kuu tahay, macnaa taa aada la tukatid sunna ayay kuu tahay. Waa arrin markaa nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam inuu dhici doono. Wa fii riwaayatin, fain uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqiimo, wa anta waxaal anta adigu fi lmasjidi, masaajidka aad ku jirto, fasalli, haddana tuko, adoo hore u tukaday haddana la tuko. Wa fii ukhra, fain adrakatka yacni salaa, haddii salaaddii ay ku soo gaadho macahum, adoo iyaga la jooga, fasalli, tuka, walaa taqul, ha odhan, inii anigu qad sallaytu, waan tukaday salaadaydii oo falaa usallii, mar labaad tukan maayo. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wannasaa'iyu. Waayo arrinuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay oo wakhtiga aan jirin laakiin markii dambe dhacay buu xadiidkani tilmaamaya, oo inay iman doonaan niman madaxa oo salaada wakhtigeeda ka dibdhiga, waana sida ay yeeleen rag ka mida umaraau Bani Umaya, madaxdii waxa weyaan reer Banu Umaya. Marka wakhtigaasi maxaa la yeelayaa? Umaradaas ma lala tukanaya mise lala tukan maayo? Salaaddii ma iyagunba lala sugaya mise waa la tukanaya? Nebigu calayhi salatu wasalaam Abu Dar wuxuu kula taliyey, salaaddii adigu wakhtigeeda iska tuko, deetana howlaha ku foof intaad iska tukato. Oo dibudhigistaa salaadda ay dib dhigayaan waa cudurdaar kuu bannaynaya inaad salaaddii kelida aad iska tukato oo jamacoodii aad iskaga hadho. Laakiin haddii ay dhacdo in iyagoo tukanaya aad ku soo beeganto, tusaale ahaan masaajidkii aad timaado, ama adoo masaajidkii la joogaba salaadoodii ay dib dhigeen la aqiimo, ha odhanin anigu hore ayaan u tukadee, iyagana la tuko. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa laba maslaxadood in la jamciyo o la ilaaliyo. Labada maslaxadood waa maxay? Awala, almuxaafadatu cala asalaati fii waqtiha, in qofka muslimka ay salaaddii u ilaashado, wakhtigeedii uu ku ilaashado. Oo haddii imaamkii iyo umaradii ay dib u dhigayaan salaaddii oo ay dilayaan, wakhtigeeda isagu inuu iska tukado. Maslaxada labaadee ku jirtaana waxa weeye almuxaafadatu calaa jamaacati almuslimiin, in midnimadii la ilaaliyo, midnimadii muslimiinta in la ilaaliyo oo aan la samayn wax sabab u noqda tafaraaruq iyo fitna inay dhacdo, oo iyagiina lala tukado. Iyaga maxaa loola tukanaya? Qofkan hore u tukadaybe jamaacadii baa la ilaalinaya, midnimadii muslimiinta la ilaalinaya.
Oo inuu qofku sameeyo wax muujinaya mucaaradnimo, ninkii madaxda ahaa muslimiinta mucaarid uu ku yahay, iyo inuu ka soo horjeedo iyo ka hor imaansho wax muujinaya inuu iska ilaaliyaabaa ayaa la rabaa qofkii. Oo madaxdu markaa inta ay ku xun yihiin ay ku khaldan yihiinna waa lagu khilaafaya, inta wanaagsanna mar hadday muslimiin yihiin waa lagu adeecayaa, waa lagu taageerayaa oo waa lagu raacaya. Oo in bay xumeeyeen bannayn mayso in laga hor yimaado iyo in la caasiyo la adeeci waayo. Hada madhab alkhawaarij, waa madhab alkhawaarij in la dhaha mar haddii macsiyaba ay ka dhacday ninkaa madaxdaa laa samca la walaa taaca. Hada huwa madhab alkhawaarij, sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya Minhaaj Sunna uu ku sheegay, khawaarijta madhabkooda weeye. Ama axaadiida nebigu calayhi salatu wasalaam waxay tusinaysaa isagoo caasiya, isagoo faajira, isagoo faasiqa, in haddana wixii macruufka ahaa lagu adeecayo. Nebigu waa ka yidhi saxaabada qaarkood baabuu u dardaarmay, Abu Dar oo kale, ina khaliila awsaani an asmaca wauiica wain kana cabda mujadaca alatraaf, asmic waaic lilamiir wain daraba dahraka waakhada maalak. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay inay iman doonaan umaraa quluubum quluubu shayaaiin fii juhmaani insin, qalbigoodu qalbi shaydaan uu yahay, muuqaalkana insi uga eeg, halkay xumaan ka gaadheen. Rasuulku calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey maxaanu yeellaa, ismacuu waatiicuu buu uhi, walxadiid fi saxiixi Muslim, maqla oo adeeca buu ihi. Laakiin qofku haddii uu hawaraac yahay waxaasoo dhan u muuqan maayaan. Waxaan xusuustaa Ramadaan Ramadaanta ka mid a ayaa nin Yamaniya baa noogu yimi Masjidul Ansaar, cid baa waday oo keentay. Ninkaas Yaman baan ka yimi buuhi, oo Jabuuti buu soo maray, xaggaad ku socotaa? Muqdisho oo jihaadoon baan ahay buuhi, xaggaasaan u jihaad doonanaya. Dabeetana waa la hadalay aniga Sheekh Xuseen Faraay, waxaan u soo saaray kitaabka Saxiix Muslim, Kitaab Alimaara, oo axaadiistan ay ku qoran tahay. Isagu waxaabuu taaganyeyba mar haddii macsiyo xumaan iyo dulmi uu sameeyaba xaakimku samci iyo taaca ma laho, waa lala dagaalamayaayo, waa meesha waa laga tuurayaa, waana gaal. Axaadiistan ka warramaan ku nidhi, ma aqbalaya buuhi. War xadiistan nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi miyaad ka shakisan tahay? Anu xadiistan ma yeelaya buuhi, ma aqbalayo. Sidii baan waxa weya ninkii aanu iskaga dirra aanu ku nidhi, waayo haddaan axaadiista nebiga aqbal ahayn orada haddaba shaqo tag. Marka waxaan uga jeedaa nin dhalinyaraaba wuxuu weydiiyey habeen dhowdii ugu uri, intaasoo xadiis baa ku soo arooray xaakimka muslimkaa in lala dagaalamo inaanay bannaanayn, maxaa keenay khilaafka iyo dadka qaarkood inay leeyihiin alkhuruuj cala alxaakim waa jaa'is iyo waa bannaan yihi? De waxaa keenay itibaacu lhawa iyo bidca ayaa keentay. Qofkii tobanaan xadiis buu arkay, markaas wuxuu ku meeraysanayaa Ibnu Zubayr. Waayo waan ka jawaabay, Ibnu Zubayr baa ayaa sidaa sameeyey iyo Xuseen ibn Cali baa sameeyey iyo hebel baa sameeyey iyo bacd alquraa baa sameeyey iyo xadiistii nebiguna hor taalla qofkii. Subxaana Allah, bashar aan macsuum ahayn oo sax iyo khaladba ay ka dhici karaan ayuu hadalkii macsuumka, kii khaladka Ilaahay ka ilaaliyo Nebi Maxameda, qofku uuga tegaya. Waa itibaacu lhawa. Hadduu dadka isagu laynayo ma bannaano in lala dagaalamo iyo in daacadiisa laga baxaa toona. Caliyow, wain daraba dahraka, nebigaaba taa inoo sheegayba, hadduu ku garaacayo aduu saad isaga bambaanin karta isaga bambaani, laakiin in cisyaan la iclaamiyo la dhahdo ha laga hor yimaada ninkan, ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo, ma banaana. Waayo sababtu waa maxay? Layntu waxay sii badanaysaa marka madax la waayo iyo dowlad. Taasina waa mid macluuma. Iminka horada u fiirso Libiya, Qadaafiso dadka muu layn jirin sida la sheega, dee inagu markhaati kama nihine, aad bay uga caban jireen, waxbuu laayay, waxbuu xidhaabay lahaayeen. Markuu meeshii ka baxay layntii miyay yaraatay, miyay suushay, mise way sii badatay? Sii badatay. Wuxuu ku uhi nin Libiyo xaramkaan isku aragnay, dadkii Qadaafi la dagaalamay baan ka mid ahaa buuhi, haddaan ogaan lahayn arrintu soo noqonaysa lamaan dagaalamin buuhi. Wuxu uhi berigii hore haddaan Liibiyaanka nahay, dee laba qof markay isku xanaaqaan feed iyo waxaas la dhici jireen buuhi. Iminka qof haddaad isku xanaaqdaan Wuxuu kuu soo qaadanayaa buu ihi qori. Shaaric baad soo maraysaa buu ihi nabada, 10 daqiiqaad ka maqnaanaysaayo iyadoo meydku waran yahay baad kusoo noqonaysaa buu ihi. Dadkii diinna waxa weeyaan uma istaagin, adduunyana uma baaqi noqon, khayraadkoodiina balaayo shayaadiin baa guranaysa oo ciidamo u samaystay. Marka horena dee diin nacayb Qadaafi ulamay dagaalamahayn Faransiis iyo Maraykan iyo gaalo, muslimiin ay u danaynayaanna ulamay dagaalamahayn. Maxay u ridayeen? Aad waddankaa baylahaad ka heshaan, waddanka khayraadkiisina waa la guranaya, balaaya lagu aasayaa, dadkiisa ciddii la doonayaa la laynayaa, ciddii la doonayaa la qaadanayaa, ile waddan baylaha buu noqday. Dadkan madaxdaas say doonayaan ha u xumaadaane wuxuunbay hortaagan yihin. Ile waa dad waxa weeyaan caqli leh oo damiir leh, wax badan in laga dhamaystaa laga yaabaa, laakiin wuxuunbay hortaagan yihin oo wuxuunbay maya odhanayaan, waddankii waxa weyaan ay ka celinayaan. Markay meesha ka baxaan waddanka wuxuu noqonayaa bayla. Bal Ciraaq eeg, Ciraaq Sadaam dabadii waddankii Ciraaq bal siduu noqday adigu eeg. Walihaada bay culimadu ay shardiyeen xataa xaakimku hadduu kaafir yahay, diinta ka baxay oo ka lugeeyey, inaan lala dagaalami karin ilaa awood loo hayo meesha lagaga kaxeeyo, iyadoo mafsadada ka kaxayntiisa ka dhalanaysaana ay mar walba ka yar tahay mafsadada ka dhalanaysa. Waxa weeyaan mafsadada ka kaxayntiisa ka dhalanaysa waa inay ka yaraato mafsadada joogistiisa ka dhalanaysa. Hadduu gaal yahay oo aan tamarba loo haynin, saa iminka dee ka Suuriya oo kale, laa shaka fii kufri, marka horaabuu de isagu qolo gaala uu ka mid yahay, nusayriyiintu muslimiinbu maaha de marka horeba dee madhabkaasaanu haystaa, laakiin yaa awood u hayay meesha uu kaga kaxeeyo oo dabeetana mafsadadii markii hore jirtay mid ka yari intay dhacdo meesha laga kaxeeyo laga raysto, maafi qudra sharciya mama jirinba. Dad iska waxa weeyaan ashacbu yuriid isqaada nidaam iyo gidaar wax lagu qoray. Nin Suuriya weydiiye, waxaan ku uri war waxa yaa bilaabay baan ku uri, ciyaal baa bilaabay buu uri, gidaarada ku qorqoray ashacbu yuriid isqaada nidaam, intay calamaan soo qaateenna qaylqayliyey, dadkiina deetana way raaceen, natiijadana waxay noqotay waxaad arkayso, saasay noqotay. Marka waxaan uga jeedaa calaa kulli xaal xadiidkani waa masale muhima buu ka warramaya, oo masaladii Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu la weydiiye, la yidhi waxa weeyaan waxaadna leedahay madaxdii hala adeecaad leedahay, salaaddii marka ay wakhtigeedii ka saaraanna waxaad leedahay salaadda wakhtigeedii tukada, labadaas say isu qabanayaan. Wuxu uhi wixii daacaa kun maca, wixii aan macsiyo ahayn kula jir, wixii macsiyaase ha kula jirin. Waana masalada dad badan aanay fahminoo marka la yidhaahdo war madaxa wanaaggaa lagu adeeco ayaa madaxdii wax khaldan samaynaysa ku odhanayaan soo idinkii lahaa la adeeco, maxaad u yeeli weydeen? Ta adeer wax walba ha lagu adeeca mayna odhan, nebiguna inama odhan. Wixii aan macsiyo ahayn unba inagu ku waafaqaynaa. Dee dowladdu hadday macsiyo walaaqanaysa de inagu lama walaaqanayno, mana taageerayno. Bal munkarku waa munkar, ama dowlad ha ka soo fulo ama dadweyne ha ka soo fulo, munkar ahaanna waa looga hadlaya. Haddii ribo dowladdu sharciyeyso, ribadu inay xaaraanta baynu ka hadlayna. Haddii zina tarkhiis laysu siinayo, inay xaaraanta baynu ka hadlaynaa. Haddii waxa weeyaan qaanuun khaldan la soo saaro, inuu khalad yahay baynu sheegayna, oo macsiyadani dowladday ka timi ula saayiri mayno, uga aamusi mayno, innagoo aan madaxa dadka aan ku kicinahayn, lakiin wixii munkara waynu ka hadlayna oo dadka waa uga digayna. Waay xadiidkan wuxuu daliilu yahay qofkii labada salaadood, qofkii salaada tukaday ee haddana jamacii oo tukanaya yimi, inuu jamca mar labaad la tukanayo. Ta hore ayaa faralkiisii iyo ta dambena waa sunnihiisii weeye. Axaadiida markaa tilmaamaysa inay ta dambe faralkiisii ay tahay waa xadiis daciifa. Faida ji'ta asalaata fawajadta annaasa yusaluun fasalli macahum wain kunta sallayt waltakun laka naafila wahadii maktuuba. Xadiis daciif weeyaan xadiidkaasi. Waliyajcal alatii sallaa fii beytihi naafila, waa riwaaya shaadda weeye. Oo xadiidka aimada hiqaada ahay qaabkay u wariyeen waxa weeye inay faralkiisii tahay salaada hore, faralkiisi salaada hore inuu yahay, tan dambe uu la tukanayaana inay tahay sunno inay tahay. Labadabana faral uma wada niyoon karo. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa diiday salaad farala in laba waqti, in laba jeer la tukado maalin, waa diiday nebigu. Wa can Cubaada bni Saamit can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: satakunu calaykum, waxaa idiin talin doona bacdii dabaday umaraa madax, tashqaluhum ay mashquulinayso ashyaa shayaal adduunyada ka midii min can salaati salaadii, Liwaqtihaa, waqtigeedii la tukado. Fasalluu, tukada, asalaat, salaada, liwaqtiha, ay fii waqtiha. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: ya rasuula Allah, usalli macahum, kuwaa miyaan la tukadaa? Faqaala wuxu uhi: nacam, haa, in shita, haddaad doonto. Rawahu Abu Daawuuda waaxmedu binaxwihi. Wafii lafdin: wajcaluu salaatakum macahum, wajcaluu, ka yeela, salaatakum, salaadiina, macahum, iyaga aad la tukanaysaan, tatawucan, sunne sunne u niyoodo, dee laba faral ha wada niyoonina, taas iyadu waxa weeyaan ma banaana. Waxaa kaloo xadiidan loo deliishaday asalaatu wara'a alfaasiq inay saxiix tahay. Hadduu imaamkiiba faasiq yahay, salaadda lagu daba tukadaa inay ansaxayso, aljawaas litimaam bilfaasiq. Axaadiida diidaysaana waa daciif, axaadiida amraysaana waa daciif. Walaa yaumanakum duu jaraa'atin fii diinih, mid diintiisa dhexdeeda dhiiran oo xumaanta ku dhiiran yuu idin tukin. Iyo laa yaumana faajirun mu'minan, xadiis daciif weeye kuwaas. Iyo axaadiida odhanaysa salluu wara'a man qaala laa ilaha ila Allah, iyo calaa man qaala laa ilaha illa, iyo salluu khalfa kulli birin wa faajirin, kullaha axaadiis daciifa. Lakiin axaadiidani maxay ishaaraysaa ama ay tilmaamaysaa? Kuwa nebigu uu ka dayriyey dee salaada wakhtigeeda ka saarayay in haddana lagu daba tukanayo. Marka iyadaa daliilu ah. Wakadalika saxaabadii rasuulku, qaar fusaaqo, qaar khamriga ay cabbi jireen, qaarkood ay qatalo ahaayeen sida Xajaaj oo kale, ayay ku daba tukan jireen, sida Cabdillahi bni Cumar oo kale radia allahu canhu. Baabu qada'i alfawaa'iti, salaadihii qofka ka tegey qallayntoodu u baab yahay. Oo qadaagu istilaax ahaan waa ficlu lcibaadati bacda khuruuji waqtiha, waa in cibaadadii waqtigeedii baxay la sameeyo. Laakiin kelimatu qadaa markay shareecada ku soo aroorto, macnahaasi macno ka duwan oo ka ballaarhan bay usoo aroortaa, oo ah ficlu cibaada, ama waqtigeedii hala sameyo ama waqtigeedi baxay hala sameeyo. Faida qudiyat isalaatu iyo famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu. Marka taasi waa xaqiiqa sharciya weeye. Had iyo jeer alana istilaaxaadka ereybixinta culimada iyo xaqaa'iqda sharciga ee qur-aanka iyo sunnaha ku sugan waa inaan la isku khaldin weeye. Haddaad kelimatu qadaa ku aragta qur-aanka ama sunnaha, tii istilaaxiga ahayd dee markiiba ha ku fasira. Can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi: man nasiya, qofka ilaaba, salaatan, salaad, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Laa kafaarata, kafaara laha, iyadoo uma sugnaan, ilaa dalika, arrinkaa mooyaane. Muttafaqun caleyh. Walimuslim: idaa raqada, hadduu seexdo, axadukum, midkiin, can isalaati, salaaddii uu ka seexdo, aw kafala canha, ama uu ilaabo oo mooganaado, falyusali, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Faina allaha caza wajala, maxaa yeelay ilahay, yaquul, wuxuu leeyahy: waaqim isalaata lidikrii. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: man nasiya, qofka ilaaba, salaatan, falyusali, ha tukada, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Faina allaha tacaala yaquul, maxaa yeelay Allah koreeya wuxuu leeyahy: waaqim isalaata lidikrii. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya watirmidiya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa cudurdaarada qofku uu leeyahay jamaacadii haddii ama salaaddii haddii ay ka tagto wakhtigeeda uu baxo cudurdaar u noqonaya inay ka mid yihiin annawmu waannisyaan, in salaaddii hurdo ay ku dhaaftay isagoo wax taqsiira gaabina isagoo aan la iman, iyo inuu ilaabayba. Labadaasi waa cuduraan, waa laba cudurdaar weeye. Qofkii labadaa ay salaadi ku dhaaftaa qof dembaabay maaha. Waxaa kaloo markaa xadiidku uu tilmaamayaa qofkaasi markuu salaaddii xusuusto, kii hurdayna markuu soo tooso un inuu markaasun tukanayo wakhtigaasi, ama wakhti nahyiha ku beegmo, wakhti salaadda laysu diidaha ku beegmo, ama yaanu ku beegmin, wakhtigaas laftiisa ayuunbuu tukanaya. Falyusaliha idaa dakaraha, waa mar allaale markuu xusuusto, weliba fawran baa looga rabaa, waa inuu sii dibdhigaa ma banaana. Haddii la socoto xadiidka Abi Qataade ku xusan, markii salaada subxay hurdada ku dhaaftay nebiga calayh salatu wasalaam iyo saxaabada inay horta meeshii ka guureen oo aanay ku tukan. Guuristaasi sabab bay lahayd. Ina hada almakaan xadarana fiihi shaytaan buuhi nebigu calayh salatu wasalaam, meeshan shaydaan baa inoogu yimi. Waxay xadiidkaa culimadu u daliishadaan amaakin lmacsiya, meelaha macsiyada lagu sameeyo in lagu tukadaa inay makruuh tahay, iyo meelaha uu shaydaanku uu kusoo xaadiro inay makruuh tahay. Laa kafaarata laha ila dalika. Waxaa la isweydiin karaa qofkii mabuu dembaabina, kafaaradu waa maxay? Ile salaaddii hurday ku dhaaftay ama ilowbay ku dhaaftay.
Maxaa loo yihi kafaaro ma laha intaa mooyaane? Kafaaradu miyaanu ahayn qof dembaabay wax la amray si dembigaa looga dhaafo? Waxaan leenahay maya, kafaaradu saa waa ka caamsan tahay. Walaa talaasuma bayna alithmi waalkafaara, dembi iyo kafaaro iskuma xidhna. Qofki isagoo aan dembaabin ayay kafaara ku waajibi kartaa. Tusaaleba u qaado alqatlu khata, qof baa ugaadh tooganayey, qof aanu meesha kuba ogeyn bay xabadiisii ku dhacday, dil buu sameeyey. Dilkaasi waa khata, aathim kuma aha, wax dembiya looga qori maayo, ila qofka umuu qasdin dilkiisa. Wamaca dalika tajibu caleyhi alkafaara, kafaara way ku waajibaysa. Marka haddii kafaaro la sheego macnaheedu maaha dembi baa meesha jira, iyadoo dembiba aanu jirin oo qofkii dembiba aan loo qorin ayay kafaara laazim noqon kartaa. Waayahay, laa kafaarata laa ilaa dalika. Waxaa kaloo daliil ay u tahay inuu salaadaa dee markaa tukado mooyaane wax kale oo ka gudaya inaanu jirin. Tusaalahaan hadduu dhinto isagoo salaaddii qofku aan weli aanu tukan, laga tukan maayo. Isagu inuu tukado ayuunbaa meeshaa buuxin karta, cid kale ka tukan mayso. Taana waa loo deliishaday. Sharcu man qablana inuu xujayana waa loo deliishaday. Waaqim isalaata lidikri, haddaanu sharcigeenna khilaafin inaynu deliishan karno, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam aayadda uu deliishaday iyadoo cid inaga horreysay sharcigood ka warramaysa ama ku saabsan. Sharcu man qablanana looma jeedo in kutubtooda loo noqdo la baadhbaadho. Maxaa loo jeedaa? Idaa warada fii sharcina, marka sharcigeenna lagu dhex xusay, qur-aanku uu sheego ama axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegto. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu uhi: dakaruu waxay u sheegeen linabiyi sala allahu alay wasalam nowmum hurdada cani salaati ay ka seexdeen, waanay ka warwareen arrinkaasoo dee waa kuwii lahaa waanu halaagsanay. Faqaala wuxu uhi nebigu: inahu laysa fi nowm, hurdada kuma sugna, inahu laysa ma ahanin tafriidun gaabini fi nowmi hurdada dhexdeeda, inama tafriidu gaabintu waxa ay ku jirtaa filyaqadati bay dhacdaa, soo jeedka, oo qofki isagoo soo jeeda hadduu salaaddii tukan waayo ilaa tii kale wakhtigeedu usoo galo, kaasaa gaabin iyo khalad sameeyey. Laakiin qofkii haddii uu seexdo hurdo salaaddii ay ku dhaafto, qof gaabin iyo khalad sameeyey maaha. Faidaa nasiya hadduu ilaabo axadukum midkiin salaatan salaad aw naama canha ama uu ka seexdo, falyusalli ha tukada idaa dakaraha markuu xusuusto. Rawaahu annasaa'iyu watirmidiy wasaxaxahu. Wa can Abi Qataada fii qisati nawmihim, hurdadoodii qisadeedii can salaati alfajri ay ka seexdeen, qaala wuxuu yidhi: uma adana waxaa eedaamay Bilaalun bisalaati, salaadii buu dadka ugu dhawaaqay. Fasallaa waa tukaday rasuulu llahi sala allah alay slam rakcatayn, laba ragcadood sunniya. Uma sallaa waa tukaday alghadaat, salaadii subax. Fasanaca waa sameeyey kamaa kaana yasnacu siduu samayn jiray kula yowmin maalin kaste. Rawaahu Axmedu wa Muslim. Waayo xadiidkanna wuxuu daliilu yahay salaadii qofka ka tagtay in loo eedaamo oo loo aqiimaa inay sharci tahay, oo aadaanku ma aha limujarad alwaqti, ma aha wakhtigu uun ma laha, salaada lafteeda ayaa aadaan kale walow wakhtigeeda ha baxabee. Uma adana Bilaalun bisalaati. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay salaadihii rawaatibtaa laftoodana in la qallaynayo. Oo fasallaa rasuul lahi rakcatayn uma salla alghadaata, labadii ragcadoodee subax ka horreeyena nebigu waa qalleeyey, suu subaxba u qalleeyey. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay salaada la qallaynaya inay u dhacayso wakhtigeedii sidii ay sharci ku ahayd ay u dhacaysay inay u dhacayso, wixii la samayn jiray ba in la samaynayo. Hadday noqoto qur-aan kor loo qaado ama hoos loo dhigo, siduu xaalkeedu ahaa iyuunbaa markan dambe la qallaynayana ay ahaanaysaa. Qaala musanif raximah llah: wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan daliilu tusinaya cala aljahri, salaaddii in lala jahrayo fii qada'i alfajri, salaaddii subax marka la qalleeyo, nahaaran ay fii nahaarin, maalinimo. Oo salaaddii markaa habeenkii la tukanayey ee qur-aan kor loo qaadi jiray haddii maalinimo la qalleeyo qur-aan kor baa loo qaadaya. Oo maxaa u daliila? Fasanaca kama kaana yasnacu kula yowmin. Wa can Cimraan ibni Xuseynin qaala wuxuu yidhi: saraynaa waanu guuraynay maca anabiyi sala allah alay slam, nabiga anagoo la soconna. Lama kaana fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisii markuu gaadhay ayaanu carasnaa degnay. Oo atacriisu waa annuzuulu fii aakhiri leyl, waa degista habeenka aakhirkiisa la dego.
Falam nastayqid maanaan toosin xataa ayqadanaa ilaa una toosiye xaru shamsi, qoraxda kuleylkeedii. Fajacala wuxuu gudagalay alrajulu nin mina annaga naga mid yaquumu inuu kaco dahishan, isaga oo madax wareersan oo argagaxsan, ilaa tahuuri inuu u kaco weysadiisii. Uma amara waa amray nebigu bilaalan, faadana waa eedaamay, uma sallaa waa tukaday alrakcatayn labadii ragcadood qabla alfajri, xaala ay salaad subax ka horeeyaan. Uma aqaama waa qiimo, fasallayna waanu tukanay. Faqala wuxu ya rasuula allah, alaa nuciiduhaa, miyaanaan soo celinahayn salaadan subax wakhtigan aanu tukanay, fii waqtihaa wakhtigeedii miyaanaan soo celinayn min alghad, oo wakhtigaas isagoo berri ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi ayanhaakum rabbukum tacaala, Rabbigiin miyuu idinka naahiyey can iriba, ribada, wayaqbalu minkum, uu idinka aqbalaya. Rawahu Axmedu fii musnadi. Macnaa waxa weeye waxay yidhaahdeen salaaddii waa tan dee wakhtigeedii wakhti aan ahayn aanu tukanay, berri marka wakhtigeedii la gaadho ma ku soo celinaa salaadan hadda aanu tukanay, barqada aanu tukanay? Marka Rabbigiin ma ziyaadadu idiin diidaya, deetana idinku ziyaado idinka raba? Maanaa salaad subax aad tukateen haddana mar labaad inaad tukataan miyuu idinku waajibinaya? Waad gudateenbe. Marka waxaa jirta xadiidka Abi Qataade riwaayad odhanaysa man adraka minkum, xadiidka Cimraan, man adraka minkum salaata alghadaati min hadin saalixan falyaqdi milaha. Soo maanta salaad subaxaynamay dhaafin, waqtigan maynaan tukan. Qofka berri wakhtigeedii gaadha isagoo bad qaba, tanoo kale tan uu tukadoo kale ha tukado, macnaa mar labaad ha qalleeyo. Walaa waa halkaa ay ka qaateen in salaadda lala sugo. Salaad baas wakhtigeedii baan qallaynayaa, salaaddii la midka ahayd marka la gaadho ma hadduu duhuri dhaafo, marka duhurkii kale la gaadho baan qallaynaya, ama subax markuu dhaafo subaxii kale marka la gaadho baan qallaynaya. Xadiidka Abi Qataada waxaa ku timi faida kaana alghadu falyusalli cinda waqtiha, berri marka la gaadho wakhtigeedii tukada. Marka xadiidka Abi Qataade isaga waxaa la odhanayaa macnuhu waxa weeye ha moodina in wakhtigan loo soo raray, maanta soo barqamaydaan tukan subaxii inaydin dhaaftay awgeed, ha u qaadanina in subaxiiba wakhtigan loo soo raro, maalin walba wakhtigan la tukanayo barqadan. Ee berri marka la gaadho wakhtigeedii la tukan jiray awalba tukada subaxi, isaga waa cadi. Riwaayadan Cimraane markaa odhanaysa ama xadiidkan Cimraane odhanaya salaaddii marka aad qallaysay wakhtigeedii wakhti aan ahayn aad tukato, marka maalinta dambe wakhtigeedii la gaadho haddana mar kale tuko, waa riwaaya daciifa, iyadu waa khata. Riwaayaadka saxiixa ee xadiidka Abi Qataade ka mida ayay riwaayaddaasi khilaafsan tahay, walihada waa khalad. Qofkuna mar haddii salaaddii waxa weeyaan uu markuu soo toosay ama uu xusuustay uu tukaday, wax kaloo u hadhoo lagu leeyahay ma jirto. Maalinka ku xiga marka salaadda wakhtigeedii la gaadho tii wakhtigaa lahayd unbuu tukanaya, mid kaloo uu tukanaya ma jirto. Qaala musanif raximah llah fiihi daliilun baa ku sugan tusinaya calaa ana alfaa'ita salaaddii qofka ka tagtay yusanu laha in loo sunneeyo alaadaanu iyo waliqaamatu iyo waljamaacatu intaba. Wa ana nidaa'ayni labadii waxa weeyaan aadaan mashruucaani inay yihiin fi safar, labadii aadaan subax, fasanaca kama kaana yasnac. Wa ana sunana iyo in sunayaashii alrawaatiba faralka la socday tuqdaa la qallaynayo. Baabu tartiibi, wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.